Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinaca Soomaaliya ee shalay waxaa la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya intoodii badnayd, marka laga reebo tiro kooban oo markaasi iyagu aan weli la dooranin iyo xildhibaano si gaara la sheegay inay u maqnaayeen oo ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada asluubta iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda. Haddaba iyadoo xildhibaanadaasi la dhaariyey, waxaa hadda la rabaa in maalinta ee beriya ee sabtidaaba la gudagalo sidii baarlamaanka labadiisa aqalba ay kala fadhiyadoodii ay koowaad u bilaaban lahaayeen. Sidaasi ayay shalay cilaamiyeen guddoomiyaasha kumeelgaadhka ah ee ugu daaweyn baarlamaanka ee shalay iyagu lagu doortay teendhadii lagu dhaarinayay xildhibaanada. Haddaba waxaa jira musharaxiin iyagu markaasi shaaciyey inay u tartami doonaan guddoonka baarlamaanka, waana meesha ugu adag ee aad moodo in tartanka siyaasadeed haatan uu ka bilaaban doono. Fahad Yaasiin ayaynu ognahay oo isaga la sheegayay inuu u tartami doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, kaasi oo kursigiisii ilaa iyo hadda uu madmadow badani ku gadaaman yahay. Haddaba dadka shaaciyey in ay guddoomiyaha sanadkan u tartami doonaan waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo aad wada garanaysaan. Waa xildhibaan laga soo doorto magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sanadkii hore ee 2017-kii ayuu sida 2016-kii aan idhaahday ayuu u tartamay guddoomiyaha baarlamaanka, balse ma uusan helin. Sanadkan dad badani waxay saadaalinayaan musharaxnimada Cabdirashiid Xidig in ay guul weyn uu kasoo hoyin doono baarlamaanka dhexdiisa, sidoo kale ay dhabarjab ku tahay raggii iyagu damaca uu kaga jiray kursiga madaxweynaha ee beesha 4.5-ka marka la yidhahdo Xidig uu kasoo jeedana ku abtirsanayay. Madaxweynaha ayaa ka mid a, madaxweynaha Puntlandna waa ka mid, rag kale oo siyaasiyiin oo fara badanna way jiraan. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Cabdirashiid Xidig xaq ma u leeyahay in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya? Haddiise uu noqdo, beeshiisu ma noqon doontaa ama ma u tartami doontaa kursiga madaxweynaha? Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxay la jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow. Way taariikhdu waa 15-ka bisha Abriil, waa maalintii ay maamadu sheegtay inay Villa Soomaaliya u dhacayso. Horta ma u dhacday maamada Villa Soomaaliya?
Maya, weli waxba kamaanaa maqal, laakiin haddee waa laga soo gudbay qorshihii.
15
Oka haddii yani meesha sida wax la doonay hadday dhaarintu dhici weydo yay ahayd, soo maaha?
Saase.
Haa, marka dhaarintii waa dhacday.
Marka taasa maamadii baajisay.
Haa, taasaa baajisay maamadii iyo shanteedii boqol ee ciidanka ahayd.
500 ciidan haysata.
480, 580.
580.
Haa. Waa baaqdeen iyadii ciidankeediiba, meelahaasi ku hor joogta kolley.
Meelahaas ku hor joogta. Aad baad umahadsan tahay. Arrintan Cabdirashiid Xidig, horey sanadkii doorashadii hore Farmaajo uu soo galayay, gudoomiyaha baarlamaanka u tartamay, laguma gacan siinin oo meesha guul weyn kamuna soo hoyin, balse sanadkan waxaa laleeyahay fursad badan buu haystaa. Seed u aragtaa, inkastoo adu mar hore aad ka hadashay in beeshan ay gudoomiyaha baarlamaanka qaadato doorkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Horta waxani waa iska damac oo qof waliba waxaa weeye ummadda nin walba dee damac buu leeyahay. Danaha maaragtay siyaasaddana waa nin iyo danihiisa, oo siyaasadda waxaa weeye inta badan marka laga hadlayo qof baa dan ku wata oo isagu maaragtay siyaasaddaasi qorshe iyo hadaf iyo ujeedo kule rabo inuu dan ku gaaro, dadka kalena way ka dabaqayliyaan oo maaragtay to way taageeraan. Muhiimadda marka waxay tahay damaca siyaasiga ah ee Cabdirashiid Maxamed Xidig uu hadda mar kale uu ku shaaciyey in uu doonayo inuu u tartamo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa sax, waa mid isaga u gaara oo shakhsiyadiisa ka timid, wuxuuna maaragtay mudan yahay inuu xilkaasi qabto oo ku guuleysto oo uu maaragtay talada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya bal sanadkan inuu garwadeen u noqdo oo isagu maaragtay uu hogaamiyo. Waxaan soo dhaweynayno oo aan leenahay dee hore u soco markaasa.
Way marka hore u socda laga yimaado, fursad intee lag buu haystaa Xidig?
Wallahi fursaddu waxay ku xidhan tahay dee xildhibaanadu cid isqaabka ay u doortaan. Xildhibaanadu way tiro badan yihiin, waa 275 xildhibaan, soo maaha? 275-ka waxaan dhihi lahaa Xidig doorta.
Maxaad sababtu maxay tahay aad saa u odhan?
Dee waan idhi uun.
Haye, sababta ii sheeg.
Dee waa sax.
Maxay sax ku tahay?
Inay doortaan.
Feri.
Baalkan guddoonka baarlamaanka beel baa iska leh.
Yaa iskale? Yaa u qoray? Ma dhakhtar baa u qoray?
Kowdhe.
Haye.
Kursigan beel baa iska leh oo soo haystay, annagu dhakhtar iyo wax u qoray garan mayne.
Haye. Haye.
Beel baa ayaa lagu yaqaanay oo soo haystay ilaa iyo intii dib loo aasaasay Dowladnimada Soomaaliya.
Haye, baarlamaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Haye.
Beelaha kalena waxay ku tartamayeen laba beelood oo ka midina madaxweynahay iyay ku tartamayeen oo kolba say u kala dhacsadaan ay ku xidhnayd. Cabdirashiid labadaa beelood ee madaxweynaha ku tartama Yuu mid yahay.
yuu mid ka mid yahay. Haye.
Hadduu guddoomiyihii baarlamaanku isagu isu sharaxo, arrintaas soo meesha kama saarayso in beeshaas ay madaxweyne u tartanto?
Haa, xalay waxaan arkayay qolo taageersan Deni oo leh reer hebelow sheega inaad Cabdirashiid Xidig ku raacsan tihiin, maxaan ku idhahdaa, issharaxidda guddoomiyaha baarlamaanka. Reer hebelow caddeeye, reer hebelow sidan, reer hebelow kan. War waxaan reer hebel ma joogto. Idinku marka hore waxaa caddaysaan inaad Deni aad idinku reer hebela soo maaragtay aad keenteen. Siyaasiga meesha imaanaya isagaa iswada, cidna ma wado. Reer hebelna shuqul kuma laha, reer hebelna ma reebi karaan, reer hebelna ma soo sharaxi karaan. Reer hebel waxay maaragtay to awoodoodu joogtaa oo shaqaysaa inta maaragtay xildhibaanka baarlamaannimo la raadinayo. Mar haddii xildhibaanka laga soo dhex qaato, qofku waa jaantaa rogan weeye, wuxuu rabuu samaynayaa. Waxa weeyaan marka anigu waxaan leeyahay, waxaan hadda laleeyahay Daarood iyo Hawiye iyo waxyaabahaas qashinka ah ma aaminsanay anigu. Qofka damaciisa unbaa shaqaynaya.
Qashin ma waa beelo jiro wey.
U kaadiye.
Beelo jiro oo nidaamka dowladnimada Soomaaliya ka mid ah wey.
Maya, u kaadi, fiiri, maya, qaabka fikradaha yacni markaan kuleeyahay qashinka in la yidhaahdo iyagu u xidhan yahay, ma dastuur baa u xidhay mise sharci baa u xidhay? Yaa u xidhay Hawiye Daarood kursiga? Xagee ugu xidhan yahay meesha? Teeda kale, Hawiye nin uu keensaday ama Daarood nin uu keensaday miyaa jira oo yidhaahdo maanta kana noogu fadhiisanaya? Raxanweyn nin ay keensatay ama maxaan ku idhahda Isaaq nin uu keensaday miyaa jiro oo la yidhaahdo maanta kana noogu fadhiisanaya? Waxaas ma shaqeeyaan. Dadka fiiri, maskaxda laga duleysanayaa dadka oo waxaa la rabaa in la yidha maya ma aha, waa in la bedelaa. Hadda la bedelaya.
Goorma la bedelaya?
Hadda la bedelaya, maanta caawa la bedelaya.
Yaa bedeli?
Annagaa bedelayna.
Adigoo ayaa?
Anigaa bedelayo jaamaca. Riyaa Ilaahay yaqaano.
Marka adiga khiyaaliga ka timaado.
Ma wallahi khayaali maaha. No, khayaali maaha. Waa in Cabdirashiid Maxamed Xidig uu noqdaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya si waxaan reeruhu ay isla fiiri eg nin walba isagaa doonta waxa Soomaali buuna ka dhex raadsadaa wax reer hebel la yidhaahdo. Aniga aragtidaa waxaan diidayaa reer hebel, aragtida reer hebel la yidhahdaan diidayaa. Ninka la yidhahdo Saciid Deni, Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland soo maaha? Puntland miyuu ka doontay madaxweynenimada Soomaaliya ee uu Xamar usoo raadsanayo?
Ya.
Puntland miyuu ka doontay madaxweynenimada Soomaaliya ee uu Xamar usoo doonanayo? Oo miyuu yidhi Puntlanday kolka hore idinku idoorto igeeya?
Dee Puntland wayba doorato madaxweyne u ahaa.
Madaxaaha tii Soomaaliya miyay u doori karaan? Ma waxbay ka bedeli karaan mise waxbay ku kordhin karaan?
Talay ku leeyihiin.
Ya.
Talay ku
Miyuu weydiiyey taladii?
Hadee dadka la taliya inuu weydiiya laga yaabo.
Maya, kuwa la taliyo gooniya shir intuu qabtay uu reer Puntland ku leeyahay, reer Puntland oo waxaan rabaa halkaa inaan aade dhabarka iga soo dharbaaxa.
Dee wax reer hebel uu doortaba ma jiraba, ma wax reer hebel doortaa jira?
Eeg, iyadoo ay marka sidaa tahayba kuwo waxay rabaan caqliga cagaha laga geliyey inay dhahaan Xidig Ogaadeynow ka hadla oo reer hebelow ka hadla oo Axmed Madoobow ka hadla. Maya, Xidig waa qof xor ah, kursiga isagaa doontay, Ogaadeenna shuqul kuma laha, Daaroodna shuqul kuma laha. Soomaali buu ka dhex raadsanayaa. Soomaalidaasna waxaa la rabaa inay siiyaan oo ay jebiyaan rikoodhka waxaan leeyahay reer hebel baa u xidhan yahay iyo reer hebel baa u xidhan yahay, oo sanadkan maxaan ku idhahdaa Tarxaan Weyn ay madaxweynaha qaadato, Hawiyana uu qaato kii kale muxuu ah, ama Isaaqna uu qaato ra'iisul baarlamaanka, Hawiyana uu qaato afhayeenka baarlamaanka aqalka sare. Arrintaa in xagga kale loo rogo wey. Wakaasaa soomaan garan, laakiin laga gudbo waxaan dadka loo xidhay. Haddana eeg, kuwan uu xidhan yahay reer buu haddana usii xidhan yahay kursigu, soo lama dhihin Hawiye u xidhan yahay? Haddana waxaa la yidhi reer buu usii xidhan yahay, waxaa la yidhi Daarood buu u xidhan yahay, haddana reero gaaruhu usii xidhan yahay. Eeg.
Waa in laga gudbo xayndaabkaasi oo shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo madaxda iyo bulshada, in maxaan ku idhahdaa to nin waliba isaga oo xor ah ninkuu rabo uu doorto, ummaduna kay rabta ay doorato. Sidaas daraaddeed, si looga gudbo waxaas, waxaan leenahay Cabdirashiid Maxamed Xidi, gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in 275-ka xildhibaan ay u doortaan oo Farmaajo iyo Deniba daaqada laga tuuro duuduub. In dhulka laysla jaraa wakaasa nin waliba meeshan xiniyihiisu fuulaa, nin nin xambaara iyo nin nin waxdan u wada ma jiro. Walaalo, bariiska wax iga siina laysma dhehe, waa la kala qaata. Isba bahasha saldanada la yidhaahdo eeg, laysma siiyo. Ninkii ku calaacalahaya hebel muxuu sidan u yeelahayaa, isaga u taallaa. Wuxuu saldano wey, wuxuu waa saldano weeye, saldanana laysma siiyo, waa la kala dafaa. Soo garan? Waxaan rajaynayaa marka sanadkan Cabdirashiid Maxamed Xidig inuu dafo baa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeedna inay maaragtay si weliba dadnima ku jirto oo maaragtay saa'ida inay ugu codayn doonaan.
Iyagoo aya ku xumaynaya?
Deni iyo Farmaajo. Xagga kalena maxaan ku idhahdaa gudoomiyaha
Okay, qoladii gudoomiyaha baarlamaanka lahayd maxay sameyn haddii uu Xidig soo baxo marka?
Ya dee waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqonaya.
Say u Noqonayaan qoladii kale madaxweynaha ku
Waa laga kuwaana waa laga bursan.
Cid u sharaxan ma jirtaa?
Kuwe waxaan ka yaabaa inay iska waha soo sharaxaan reer Baydhabo, taasaa dhib ah. Kaasa oo ay rag meel fudud ka qaataan. Laakiin waxaan rajaynayaa qof macquul oo iska soo sharax.
Nimankana gudoomiyii bay isu sharaxeen, ilaa hadda laba sharaxin baan ogahay.
Labada sheegaya 20-na ha sharaxnaato.
Shaqaada Madoobe iyo
Isna waa mudan yahay.
Iyo nin kale oday iyo
Waa mudan yahay, laakiin maya, sanadkan in la bedelo kaartada aad baan usoo dhaweynaya anugu.
Xidig isaga Xidig intuu gudoomiye baarlamaan ku ordayo mu madaxweyne raadsado?
Kaartadii daciifka ahayd. Waa isku mid. Maya, waxaa meeshan waxaa laga rabaa oo keliya in taariikh la dhigo oo laga jabiyo, maxaan ku idhahdaa, Hawiye, Daarood, kan reer hebel baa kan reer hebel Ha, taariikhda inaan jebino, daaqada ka tuuro, oo in kursiga dadka Soomaaliyeed nin walba kuu raba uu doonan karo, kuu raba.
Marka Xidig ma taariikhda buu jebinayaa?
Tada kale, kursigani waaba kursiga ugu awooda badanba, waa kursiga madaxweynaha halkaa qaban kara. Waariga ma arkayn gudoomiye baarlamaan madaxweynuhu cagaha ku wato?
Ya.
Madaxweynuhu cagaha ku wato soma arkayn? Gudoomiye baarlamaan ha Soomaaliya la isticmaalayo, kolba meel loo cayrinayo, markii la rabo sidii la rabo laga yeelayo Oo laga dhex hadlayo oo la leeyahay sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel.
Maxaad kala jeedaa? Gudoomiye baarlamaan. Ma anagu Gudoomiye baarlamaan oo baarlamaanka shirinaya.
Ha, waa saxe. Ku isagu madaxweynaha shirinaya rabnaa inuu noqdo, inuu meesha yimaado.
Ya.
Ku isagu madaxweynaha shirinaya oo markuu raba xilka ka qaada, caydhiyo, inta mooshin ka keena, hadduu rabo shaqada ka joojiyo, awooddii baarlamaane uu lahaa isticmaali kara oo madaxweynaha la xisaabtamo oo koontaroolaan rabnaa inuu yimaado.
Madaxweynuhu miyuuna haykalka dowladda u
Kaasina waa Cabdirashiid Xidig waay ya, kaasina Xidig waay.
Xidig baa Madaxweynaha caydhin doona.
Ha, haddii loo baahdo.
Haddaan loo baahna ka war.
Haddii loo baahdaan ku yidhi oo uu guuleysto kani, ka kalena uu kaba soo qaadba uu kusoo baxo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labadooda waa inay qoorta qartab isku dhahaan, kadibna daaqada laga tuuro madaxweynaha.
Intii laba ninoo qartaba isku odhan la raadinayo, laba ninoo si fiican u wada shaqeyso.
Waa sax iyadana, laakiin eeg, gudoomiyaha baarlamaanka awoodihiisii laguma shaqaynayo. Waka Jawaar markuu dabca inuu ku shaqeeyana waa tii, maxaan ku idhaha, waxaad ogeed lagu dhigay tii hore ee Xasan Sheekh. Meeqa goorba mooshin laga keenahay? Meeqa goorba mooshin laga keena la bursanayo, maalin walba uun lala ordahay, uu ra'iisul wasaare la eriyaday oo kan la eriyaday.
Yaa gudoomiyaha markaas?
Ya dee Jawaari ba ahaa, wuu shaqaynayay markaa. Intii Mursal joogay miyaad maqashay hal mooshin oo la keenay baarlamaanka?
Reer Jubbaland ma ku raacsan yihiin Xidig? Waagii hore waa diidanayeen.
Ya looma baahnaba inay ku raacaan iyo inaysan ku raacin.
May, waa dowlad goboleedkiisii laga soo doortay.
Wax looga baahan yahay walaa Axmed Madoobe walaa waxan aad ka hadlayso oo dhan, waxaasoo dhan looma baahnaba inay ka hadlaan iyo inaysan ka hadlin, waxba laga weydiin mahayo, sababtaa qofkan isagaa damaciisii la shaqo tegey.
War damaciisa la shaqo tagee, dowlad goboleed ninkan ka soo jeeda.
Maya.
Ma wataa dowlad
Maya, dowlad goboleedka ma matelahayo.
Ma wataa ha ayuuna matal.
Maba u baahnaba, waxba ugama baahnaba. Axmed Madoobe qolkiisa isaga jiro. Wakaas waxa uu uga baahan yahay. Ninka Cabdirashiid Maxamed Xidig baa la yidhaahdaa, xiniyihiisa banaanka u yaalla, wixiisuu bursanayaa. Haddii waayana wuu iska tegey, hadduu helana uu qaadan. Waa nin in badan soo jabay wey.
Wax danaho.
Hadduu jaban waa arki, haddii
Hadduu jabana nasiibkiisa, hadduu guulaystana nasiibkiisa. Rag badan
Laakiin waa inuu u diyaar garoobay inuuna jabin oo uu dad badan wato.
Yeelkadiisa isagay u taalla, annaga waxba nagama gelin. Muhiimaddu waa inuu issharaxo meesha, inuu tago, inuu damaca kuwan, maxaanku idhahdaa, toddoba ordahaye Axmed Madoobe kow ka yahay, ee Deni ku jira, ee Farmaajo ku jira, ee ka naxaaye, ee maxaa isugu soo sharaxaysaa kursigan, inuu meel ku xidho weeye oo uu dhaho waxba lama joogtaan. Nin walba isagaa saldanada raadsada. Nin tunka inta lasoo qabta la yidhahdo kaalay noqo madaxweyne ama waxa noqo ma jiro. Markuu sanadkan guddoomiyaha baarlamaanka noqo, sanadka dambena madaxweynuhu noqonaya, xoogaa buu ka aruursanaya.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad. Kaasi ah intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waa ogaan doonaa Cabdirashiid Xidig ama Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo musharaxnimadiisa iyo guddoonka baarlamaanka, bal natiijada uu ka keeno. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.